Maxay inta badan ooga dhuuntaan ganacsatadu? Maxay oga dhuuntaan wax loo yaqaano xisaab xirku? Maxay oga dhuuntaan? Sidoo kaleeto waxyaabaha keenayo in ay ka dhuuntaan waxaa ka mid a in wax la faagfaaga ayay diidan yihiin. Inta badan ganacsatadu waxaa laga yaabaa qaab nidaamsan inaysan u maareynin qarashaadka inta badan baxayo. Xisaab xirku waa xisaabinta iyo, maxaa la yiraahdaa, nidaaminta dhammaan dhaqdhaqaaqyada uu sameynayay ganacsiga muddo. Muddadaasi marka waxay noqon kartaa hal sano, waxay noqon kartaa 6 bil, waxay noqon kartaa 2 sano. Waxay ku xiran tahay nidaamka iyo sharciga u degsan maaliyadda ee wax la yaqaano shirkadda u degsan ayay ku xiran tahay. Laakiin inta badan oo qaalibka ah waxaa weeye waa hal sano, oo inta badan shirkaduhu waxay u badan yihiin muddo hal sano ayay u badan yihiin. Haddaba marka su-aasha waxay noqonaysaa, maxay tahay waxa la xisaabinayo? Waxa la xisaabinayo inta badan waxaa weeye waa dakhligii shirkadani soo galay muddo hal sano ah. Ama tusaalo kale, haddii xisaab xirku hal sano yahay, muddada halka sana xisaabtii soo gashay ama dakhliga soo galay muxuu yahay, xaggee ka soo gashay? Waxyaabaha la xisaabinaya ayay kow ka tahay. Waxaa kaloo la xisaabinayaa qarashaadkii baxay xaggee ku baxeen, sidii sharciga ahaa oo, maxaa la yirahdaa, shirkadda ay u dejisay miyay u baxeen? Ayadana waxyaabaha la xisaabinaya ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha la fiirinaya ama la xisaabinaya waxaa ka mid ah deymaha shirkadda lagu leeyahay ayaa la xisaabinayaa. Waxaa la xisaabinayaa deynta shirkadda laftirkeeda ay leedahay oo macaamiisha xaggeeda oga maqan ayaa la xisaabinayaa. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayaa la xisaabinayaa. Waxyaabaha kaloo la xisaabinaya waxaa ka mid a assetka ama hantida maguurtada ee kambaniga uu leeyahay ayaa la xisaabinaya. Marka intaasoo dhan markii lasoo xisaabiyo, waxaa lasoo saari doonaa statement sheegayso in la faa'iiday, in la khasaaray, maxaa la yidhaahdaa, statement sheegayso qaladaadkii la sameeyey, statement sheegayso wax loo yaqaano gaabiskii ku imaaday shirkadda. Waxaasoo dhan macnihii sheegaysa ayaa lasoo saarayaa dhammaadka, maxaa la yidhahdaa, xisaab xirkaasi lasoo saaraya. Haddaba marka su-aasha mar kale waxay noqonaysaa, maxay tahay faa'iidada ugu jirto ganacsatada inay xisaab xir sameeyaan ama businesskooda ama ganacsigooda xisaab xir loo sameeyo? Maxay tahay faa'iidada iyo wax ay ka dhaxli karaan maxay tahay? Qodobka koowaad oo aan isleeyahay way ka dhaxli karaan waxaa weeye waa badbaadada ganacsiga. Haddii xisaab xir la sameeyo sanad walba, xisaab xir sax ah haddii la sameeyo, halkaasi waxaa ku badbaadayo ganacsiga ayaa ku badbaadaya. Sababto waa maxay tahay? Halkaasi waxaa ka imaan doono nidaam daahfuran ayaa imaan doono. Waxaa meesha ka bixi doono wax loo yaqaano khilaafaadka shirkadda inta badan hareeyo. Waxaa meesha ka bixi doona shakiga u dhexeeya mulkiilayaasha shirkadda meesha ka bixi doono. Dhammaan waxaasoo dhan marka meeshay ka bixi doonaan, waxaa imaan doono marka xisaab iyo wax, maxaa la yidhahdaa, nidaamsan oo la fahmi karo ayaa imaanayo. Saa darteed marka qodobka koowaad oo faa'iidada u ah ganacsiga waxaa weeye inuu ku badbaadayo ganacsiga, inuu ku badbaado. Qodob waad. Qodobka labaad oo faa'iidada ah waxaa weeyaan waa isla xisaabtan. Dabcan meeshaan maamul baa joogay halkii sanoo lasoo dhaafay, maamul baa shirkadan kala waday. Maamulkii waxay u baahan yihiin in lala xisaabtamo oo wixii ay sameeyeen halkaasi sano, istaraatiijiyadihii la dejiyey siday u raaceen, nidaamyadii iyo sharciyadii la dejiyey siday u waafaqeen, gaabisyada iyo, maxaa la yidhahdaa, meelaha ay ka imaadeen, waxaasoo dhan ayagana in lagula xisaabtamo. Faa'iidada labaad oo waxaa weeyo xisaab xirku ay keenayso waaye. Waxaa kale oo ay keeni doontaa oo faa'iida oo xisaab xirka laga dhaxli doono waxaa ka mid a in meesha uu ka baxo waxa loo yaqaano xatooyada iyo musuqa, labadaba inay meesha ka baxaan, iyo xitaa waxa loo yaqaano maamul xumada inay meesha ka baxaan. Sababtoo ah haddii xisaab xir sax ah la sameeyo, inta badan ma dhaci karto ama way adag tahay inay dhacdo wax loo yaqaano in wax la xado. Sababtoo qof walba wuxuu ka cabsanayaa hadhow markii xisaab xirkaani la sameeyo in, maxaa la yidhaahdaa, asaga ay noqoto meeshii caqabadii iyo, maxaa la yidhaahdaa, musuqii ay ka imaanaysa inay noqoto xafiiskiisa inay noqoto ayuu ka baqanayaa. Saa darteed marka wuxuu iska ilaalinaya qof walba in, maxaa la yidhaahdaa, xatooyada iyo musuqa iyo wixii lamidka oo dhan uusan samaynin muddadaasi macnihii xisaab xirka, maxaa la yidhaahdaa, uu soconaya ama shirkaddu ay samayn doonto. Waxaa kale oo, maxaa la yidhaahdaa, faa'iidaha ugu jirto shirkadda in go'aano saxa ay qaataan. Dabcan shirkaddu siday u qaadato go'aamo saxa waxay u baahan tahay inay hesho xog sax ah. Xogta saxdaana waxay ka imaan kartaa in xisaab xir saxa la sameeyo. Haddii xisaab xir saxa la sameeyo, waxaa fududaanayo in, maxaa la yidhaahdaa, dhanka kale xog sax ah la helo. Xogtaasoo marka maamulayaashii iyo mulkiilayaashii labada u fududaanayso Mustaqbalka iyo aayaha shirkadani in go'aamo sax ah oo, maxaa la yirahdaa, ku salaysan xaqiiqooyin dhab ah ku salaysan in, maxaa la yirahdaa, ay helaan, ku salaysan inay helaan. Taasna waxaan isleeyahay waa faa'iidada kale oo ay meeshaasi ay ka dhaxli karaan. Faa'iidada ugu dambeyso aan isleeyahay way ka dhaxli karaan waxaa weeye, dabcan ganacsigu iyo dowladdu mar walba wada shaqayn baa ka dhexayso. Shirkaddan sanad walba waxay u baahan tahay shatiga inay cusboonaysiiso. Dowladda marka la fiiriyana mar walba waxay ku xirtaa shatiga si ay u cusboonaysiiso, waxay ku xirtaa xisaab xirkii sanadkaasi ayay ku xirtaa. Haddii marka xisaab xir sax ah la sameeyo, dowladdu canshuur saxa ayay ka qaadaysaa ganacsigii. Haddiise xisaab xir la sameyn waayo, halkaas waxaa ka imaanayso in dowladdu inta qiyaas samaysa laga yaabo qiyaastaasi xitaa inaysan ahayn qiyaastii saxda iyadoo loogu talagalay ama canshuurtii ku waajibtay inaysan ahayn ayaa dhici karta. Halkaasna marka ay mar kale culays ay, maxaa la yidhaahdaa, ay shirkadii ku wajahaan. Marka faa'iidooyin tara badan ayay leedahay, laakiin waxaan isleeyahay intaas waa kuwa ugu muhiimsan oo haddii ay ganacsatadu intaasi fahmaan wax badanna ka caawin karo ganacsigooda iyo horumarkiisa ka caawin karo. Mar kale waxaa imaanayso oo ama su-aal noqonayso, maxay inta badan ooga dhuuntaan ganacsatadu, maxay oga dhuuntaan wax loo yaqaano xisaab xirku, maxay oga dhuuntaan? Dabcan xisaab xirku saan soo sheegnay waxaa weeye waa daahfurnaan, waa in meesha laga saaro wax walba oo madmadow ah oo ganacsigaani, maxaa la yidhaahdaye, berri ka maalin dumin lahaa meesha laga saaro weeyaan. Laakiin inta badan ganacsatadu way ka dhuumataa ama ma jeclo in, maxaa la yidhahdaa, xisaab xir ay sameeyaan ma jeclo. Sababtu marka ugu muhiimsan waxaa weeye aan isleeyahay number one waa aqoon darri iyo faham la-aan ka haysato xisaab xirta iyo waxay tahay. Saan hore usoo sheegnay, mar walba oo xisaabta la xiro waxaa meeshaasi imaanayo wax loo yaqaano in xisaabtu ay noqoto mid daahfuran, in mulkiilayaasha laftirkooda is-aaminaadooda iyo kalsoonidoodu ay mar walba ay sii ziyaada ayaa imaanayso. Laakiin haddii taas ay dhici weyso, meesha waxaasoo dhan ma imaanayaan. Marka maadaama aysan faham badan aysan ka haysanin, aqoon badanna aysan u lahayn maaliyaddii iyo waxaasoo dhan ay faham badan u lahayn, waxay ka cabsanayaan in, maxaa la yidhaahdaye, ama ay ka gaabsanayaanba in xisaab xir la sameeyo, way ka gaabsanayaan. Waa qodob waay. Qodobka labaad oo inta badan keenayso in ay ka dhuuntaan ganacsatada xisaab xirka, inay ka dhuuntaan, waxaa weeye waxa loo yaqaano nidaam la-aan iyo daahfurnaan la-aan iyo isku dhexyaacsanaan dhanka maaliyadda. Dabcan maaliyaddu waxay leedahay meelay ka bilaabato, meelay u dhammaatay leedahay. Haddii marka hore oo ganacsiga la bilaabayay aanan loo samaynin nidaam sax oo maaliyadeed, haddaan loo samaynin, mar walba waxaa jiri doono isku dhexyaac tiro badan ayaa jiri doono, taasoo marka ayagana ay ku wareeri doonaan qofka ay isleeyihiin xisaabta ha kuu xirana, asiga laftirkiisa ay ka baqanayaan inuu inta ku wareero, maxaa la yidhaha, waxyaaba qaladaada uu soo saaro. Marka ayadana waa qodob kale oo aan isleeyahay waa qayb bay ka tahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha keenayo in ay ka dhuntaan waxaa ka mid a in wax la faagfaaga ayay diidan yihiin. Inta badan ganacsatadu waxaa laga yaabaa qaab nidaamsan inaysan u maareynin qarashaadka inta badan baxayo. Saa darteed marka wax la faagfaago oo waxyaabo badan macnihii ilan marka qofkan xisaabta xiraayo wax walba wuxuu u baahnaanaya inuu ogaado oo fiiriyo oo, maxaa la yidhaahdaa, eegeego ayuu u baahnaanaya. Saa darteed marka waxaas la faagfaagaya hadhowtiila waxaa kasoo dhexbixi doono wax badan oo mulkiilayaasha ama maamulayaasha aysan rabin in la taabto ama la ogaado ayaa kasoo dhexbaxayo. Taasna marka waxay keenaysaa marka inay marka horeba iska ilaaliyaan inaanan wax loo yaqaano xisaab xir aanan la sameyn, inay iska ilaaliyaan. Ayadana waa qodob kale waaye. Waxaan isleeyahay oo kaleeto oo inta badan keeni karo waxaa weeyo waxay aada uga cabsi qabaan wax loo yaqaano isbedelka. Mar walba oo xisaab xir la sameeyo waxaa soo bixi doono qaladaad tira badanaa soo bixi doono, waxaa soo bixi doono in isbedel la sameeyo, waxaa soo bixi doono dadka qaar positionada in laga bedelo, waxaa soo bixi doono dadka qaar in macnihi shaqada laga eriyo. Waxaasoo dhan ayaa ka dhalan karo si shirkadii iyo horumarkeedii iyo si shaqaynteedii macnihii looga shaqeeyo. Marka si taas aysan u dhicin, marka ayagana mar walba waxay ka digtoonaanayaan in positionkooda ay ilaalsadaan ama booskooda ilaalsadaan. Sidaa darteed marka ma rabaan mana doonayaan in, maxaa la yidhahdaa, xisaab xir in lagu sameeyo ma rabaan. Intaas waxaan isleeyahay waa qodobada ugu muhiimsan oo inta badan ganacsatada ku qasbaysa inay ka dhuuntaan wax loo yaqaano isla xisaabtanka inay ama wax loo yaqaano xisaab xirka. Haddaba maxaa tala ah marka, maxaa xal ah? Waxaan isleeyahay ama aan aaminsanahay xisaab xirku waa lafdhabarta ganacsiga. Haddii ganacsiga loo sameyn waayo xisaab xir, haddii loo sameyn waayo, waxaa imaan doona wax badan oo tiro badan oo hadda qaar ka mid a aan soo sheegnay, oo ugu horeyso inay kala aamin baxaan mulkiilayaasha.
Waxaan maalin walba aragnaa magaalada, waxaan mar walba aan aragnaa in ganacsi wax yar ka hor la furay ama sanado soo shaqaynayay oo laga yaabo xitaa lacag badan in lagu maalgeliya inuu burburo. Markaa sii fiiriso, waxa ugu badan oo u burburayna maxaa weeye? Waxaa weeye waa xisaab la'aanta iyo daahfurnaan la'aanta waaye. Marka taasna waxaan isleeyahay waa caqabad kale oo markaasi businesska sabab u noqon karto. Si haddaba looga hortago, waxaan isleeyahay waxaa u habboon ganacsatada, waxaa u habboon dhowr qodob inay qaataan. Qodobka koowaad waxay tahay inay horta marka koowaad inay keensadaan khuburo dhanka maaliyadda, taasoo kuwaasoo ka caawin karo in loo fadhiisiyo nidaamka maaliyadda, in loo fadhiisiyo ka caawin karto. Taas waa qodob. Qodobka labaad, in dadka ay shaqaalaysiinayaan oo weliba u shaqaalaysiinayaan dhanka maaliyadda ay noqdaan dad aqoon u leh xisaabta, maxaa la yidhaahdaye, maaliyadda, macnihii aqoon fiican u leh oo u fududayn karo in si xisaabta loo xiro. Waxaa loo baahnaanaya mar walba in, maxaa la yidhaahdaye, bishii lasoo xiro, in 6dii biloodba mar la xiro, si markaasi sanadkiina loo xiro. Marka haddii qofka meesha jooga hadduusan aqoon u lahayn ama uusan faham badan ka haysanin, taas waxay keeni kartaa ama soo dedejin kartaa in, maxaa la yidhaahdaye, qaladaadkii hadda aan soo tilmaano dhan lagu dhaco ayay soo dedejin kartaa. Ayadana waxaan isleeyahay waa qodob kale oo muhiim ah. Qodobka saddexaad oo aan kula talinayo ganacsatada waxaa weeye, dabcan adduunka maanta waa hormaray, tiknolojiyad tiro badan oo casri ah la isticmaalaa. Waxaa fududaaday xitaa nidaamka maaliyadda, xitaa aad baa loo fududeeyey. Sidaa darteed marka waxaa la heli karaa software aad u tiro badan oo markaasi ka caawinayo shirkadaha, ka caawinayo in nidaamkooda xisaabeed uu mar walba ahaado mid aan khalkhal ku jirin oo nidaamsan oo hadhow tiilana fududaynayo in macnihii la xisaabiyo fududaynayo. In softwaradaasi marka ay soo iibsadaan, qaarkood xitaa waxaa laga yaabaa inaysan lacag badan ahayn, qofka ugu macnihi yani businesska ugu dakhliga yar xitaa uu awoodi karaayo waayo. Marka kaas ayada laftirkeedana waa mid kale oo aan kula talinayo in, maxaa la yidhaahdaye, ay samaystaan oo softwaradaasi macnihi ay soo iibsadaan. Ugu dambeyntii waxaan kula talinayaa, maaliyaddu ama wax loo yaqaano xisaabaadku waa lafdhabarta ganacsiga, waa halka macnihii ganacsiga laga maamulo. Haddii uu toosnaan waayo nidaamkaada maaliyadda, hadduu toosnaan waayo, waxaa imaanayso caqabadihii tirada badnaa aan soo taxnay ayaa businesskaadii saameyn doonta, taasoo marka keeni doonto businesskaagana inuu, maxaa la yidhahdaye, uu burbur ku imaado. Marka intaasna waa talooyinka aan soo jeedinayo. Aada umahadsantihiin.